Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta iyo dadka ku xidhan channelka Abshir Haybe. Waxaan rajeynayaa channelka inaad subscribe garaysaan si uu dad badan u gaadho oo aynu ugu faa'iideyno waxna uga bartaan. Maanta waxaan baranaynaa formula loo yaqaano sum formula, sum product formula ayaan ujeedaa. Sum product formula maxay tahay? Marka hore sharaxaadaan ka bixiyo sum product formula waxay tahay. Waa formula koobsanaysa isku dhufasho iyo isu geyn oo labadiiba koobsanaysa. Waxay samaynaysaa inay isku soo dhufato quantity-ga, ay kusoo dhufato price-ka, dabeeto kana haddana ay isku soo dhufato quantity-ga price-ka, kana isku soo dhufato quantity-ga price-ka. Marka ay soo saarto wixii la iibiyey ama revenue soo saarto, revenue-gaas kasoo baxay alaab wixii la iibiyey oo lagu dhuftay qiimahoodii, ayaa waxay isku soo geynaysaa haddana dhammaan wixii iib dhacay oo dhan ay isku soo geynaysaa oo ay isugaa soo geynaysaa siro fudud. Tusaale ahaan oo kale, hadda halkan country A oo iibiyey product A wuxuu iibiyey 200 oo xabo quantity ah oo uu siiyey 222. Marka maxay samaynaysaa formuladu? Inay kaa isku soo kusoo dhufato kaa, haddana kan ka hooseeya ay kusoo dhufato, oo haddana ay kan ka hooseeya kusoo dhufato. Si manual ayaan hadduu samayna, waad arkaysaan. Oo haddana ay kan kusoo dhufato, kadibna ay isku soo geyso hal mar oo ay isku kaa soo geyso. Iminka hawl badan bay ka marnay, waad arkaysaan. Kaasaan kaa kusoo dhufanay, haddana kaasaan kaa kusoo dhufanay, marka dambe isku soo geynay. Laakiin formuladu waa formula hab yaro fudud aad xisaabta aad hadda samaysay oo dhan ama xisaabta aad hadda samaynay oo dhan si yaroo fudud kuugu samaynaysa. Waxa ay ka kooban tahay formuladu, haddii aynu gudaha u galno formulada oo aynu bilowno barashadeeda. Marka koowaad, markaad equal soo qorto, equal ah calaamada isticmaalayso Excelka markaad joogto, formula kasta marka la gelinayo equal inaad ka horreysiisaa. Marka labaadna aad ku qorto sum product, markay kusoo baxdo taabo tab. Waxaad hal mar highlight ka saaraysaa dhammaan quantity-ga ama price-ka kaad doonto si horreysay ama quantity-ga horreysay ama horreysay price-ka, waa isku mid. Marka koowaad inagu waxaan saaraynaa quantity-ga ayaan hal mar highlight ka saaraynaa. Waxaanu ku dhufanaynaa markaa calaamada ku dhufashada ayaan soo gelinaynaa bartaas oo mar laba inay highlightka haddana aynu saaraynaa mar labaad price-ka. Sidii si lamid ah aynu quantity highlightka u saarnay ayaynu u saaraynaa price-ka isagana oo soo xidhanaa. Labada qaybood bay ka koobantayba. Waxaan oranaysaa markaa enter. Waad arkaysaa waxaa kusoo baxay tiradii aynu hawsha dheer ka marnay ee aynu kaa kusoo dhufanay, kaana kaa kusoo dhufanay, aynu kaa kusoo dhufanay ayaa hal mar kusoo baxay. Aynu ka celino mar labaad si yaro fudud soo fahantaan. Marka koowaad, markaad soo qorto sum product, waxaad highlight ka saaraysaa dhammaan nambarada hoos yaalla quantity ama price kaa doonto horreysii. Marka aad saarto highlightka, waxaa number two ah ha iloobin calaamadda isku dhufashada inaad soo gelisa meesha. Waxaad haddana marka labaad saaraysaa highlightka pricekii. Waa formula intaas ku dhamaatay, waa soo xidhaysaa, enter ayaad leedahay. Formulada saas ku dhamaatay. Mar kale formulada sum product waxaa loo isticmaali karaa inaad productyadaada mid ka mid ah aad soo saarto quantitygiisa iyo ama revenuegiisa ama pricediisaba. Marka hadda waxaan soo qaadanay product B. Waxaan meesha ku haynay waa product A iyo product B ahayd. Marka waxaanu doonaynaa product B inuu noo xisaabiso sum product quantitygeeda iyo revenuegeeda, labada inuu noo xisaabiyo. Imisa quantity la iibiyey, imisa laga helay faa'iido oo iibkiisi noqday, revenuegiisi noqday, ayaan soo saarno. Halkaa markaad eegto, waxaad u malaynaysaa inay matasho sum product ama ay geli karto meesheedii formulooyinkii isugeynta shuruudda wata een hore soo dhiganay, sida sum if iyo sum ifs. Ay sum product halkoodii geli karto ama ay la mid noqon karto oo ay waxay qabanayeen qaban karto.
Iyadoo iyaduna shardi ay ka dhiganaysaa inay hal mid productyadii ama hal gobol wuxuu iibiyey, sida countryyadoo kale, adigu shardi shardiyada ka mid ah ay xisaabinayso quantitygiisa iyo revenuegiisa. Hadda waxaan soo dooranay product B inay noo xisaabiso sum product quantitygiisa iyo revenuegiisa. Sidee bay noogu xisaabinaysaa? Waxaan in yar baa markaa ay ka duwanaanaysaa sidii aynu markii hore u gelinay formulada. Aan isla aragno markan sida loo gelinayo. Waxaad marka koowaad soo qaadanaysaa formulada sum product, tab baad taabanaysaa. Markay kusoo baxdo sum product, waxaad markaan samaynaysaa inaad productyada qaybta shardiga markaa qayb kusoo kordhinaysaa, maadaamaad qayb cusub kusoo kordhinayso, waxaad oo condition ah, waxaad furaysaa bracket labaad. Conditionka soo kordhinayna markaa waxa weeye, ama shardigan soo kordhinaynaa, productyadeedan oon highlightka saarayo ayaa waxaan leeyahay equal, waxay la mid yihiin product B aan halkaa sare saaray, oo waxaan rabaa inay productyada inaad kasoo doorato product B. Marka inta aynu gelino shardigaas, waxaan xidhanaa bracketkiisii. Waxaan mar labaad markaa gelinaa meesha calaamadii isku dhufashada. Markaan isku dhufashada gelino, waxaan highlightka saarnaa waxaan doonaynaa inaan xisaabino. Waxaan doonaynaa inaan xisaabino quantity-ga product B. Quantity-da xagga yaalaan waa halkan, waxaan columnka quantity, columnka quantity-ga ayaynu hal mar isagana gebigiisa waa saaraynaa highlightka, waan soo dooranayna. Formuladana saasaan ku xiraynaa. Waxay noo soo saarayaa markaa product B quantity-giisu waa imisa? 190 bay noo soo saaray. Aan hubino product B ida meesha inoogu jira. Product B ga inoogu jira koowaad wakaa, quantity-giisuna waa 90. Product B ga labaad inoogu jira ee keliya isaguna wakaa, quantity-giisuna waa 100, isu geyn 190. Sidaa ayuu ku saaray. Waxaan markaa hadda mar labaad doonana ogaano revenue-ga product B noo saaro. Waxaan halkan ka arkaynaa inay tahay 180 halkaasa iyo 20,000 halkaasa, 20,180. Marka formulada sum product ma xisaabin kartaa uma soo saari kartaa 20,180? Aan eegno mar labaad formuladii geli. Maadaama meesha aan kusoo kordhino condition ama shardi oo aan leenahay waxaan u baahannahay product hebel keliya, waxaynu furaynaa bracket labaad. Waxaynu soo wada dooranaynaa oon highlightka wada saaraynaa qaybta productyadana. Waxaan leenahay equal, productyadanaasi waxay la mid yihiin product B. Taas waxay ka dhigan tahay markaa aad sameynay, markaa taa aan sameynay waxay ka dhigan tahay inaynu rabno product B qura, aan rabno product B qura. Maxaan ka rabnaa markaa product B qura? Isku dhufashka aynu soo gelinaa markaa calaamada isku dhufashada. Waxaan rabnaa product B revenue-giisa qura. Marka waxaynu highlightka wada saaraynaa columnka revenue, kor ilaa hoos ayaan highlightka wada saaraynaa. Bracketka ayaynu xidhanaa. Waxaan leenahay enter. 20,180 baynu ka ogeyn, waynu soo saaraa 20,180. Halkaa waxaynu ka baranay sida sum formula, sum product formula ay u shaqeyso, oo aynu casharkaa dheer ee kusoo qaadanay. Marka sida guud sida u shaqeynayso, ay u xisaabinayso dhammaan productyada revenue-gooda guud ee laga helay intuu yahay, iyo iyadoo condition ku xidhay yahay oo hal product aynu soo dooranay, product B, sida uu soo saaray quantitygiisa iyo revenuegiisa. Intaa kabacdi dhammaan waxaan ka codsanayaa inaad booqataan channelka Abshir Haybe oo aad subscribe garaysaan, like garaysaan, commentiga isagana ha iloobina. Wixii aad ka faa'iideen iyo fikraddiina ayaan commentiga kala soo baxayaa, iyo ra'yigiina sidaad u aragtaan wixii ka dhiman casharka iyo wixii u baahan in la horumariyo. Sidoo kale waxaad ku dadaashaan inaad u share garaysaan asxaabtiina kale ee aan channelka ku xidhnayn si ay u subscribe gareeyaan. Aqoonta aynu faafinayno oo aynu baahinayna dad fara badan ay u gaadho oo ka faa'iidaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.